Beesha Habargidir ayaa Asad Xaajiyow ugu deeqday 45,000 oo dollar, 10,000 oo dollar oo kaasha waatanaa. Kaarkaana waxaa ku jira 35,000-aa ku jira, 45,000. Sidoo kale waxay ugu deeqday kaamiradii ugu dambeysay, sidoo kale iPhone 15 Pro Max, sidoo kale MacBook Pro 2023-ka kii ugu dambeeyey ahaa. Maadaama maantay ay ku beegan tahay maalintii Asad Xaajiyow ay dhibka soo gaartay, waa 27-ka Agost waaye maantay. Maadaama Asad Xaajiyow ay u tahay maalin madow, maalin oo u baahan yahay in la garab istaago, lala mataqaanaa, lala qiiroodo, xanuunka lala dareemo, maadaama ay maanta maalin aad u madow ay u tahay, ayay beesha Habargidir waxaanoo dhan ugu tala galeen in ay kala qayb qaataan, maadaama maanta ay maalin madow u tahay, si walaalkeen niyadda loogu qaboojiyo, maadaama ay maanta maalin musiibo u tahay. Horta intaan dhiig joojin waaye beesha Habargidir, intaan dhiig joojin waaye, intaan horta waa gaarsii doonaa. Beelaha kale waxaan u sheegayaa sida Abgaal, Murursade, Xawaadle, Gaaljecel iyo Gugundhabe iyo dhammaantood. Horta asaga waa Hiraab waaye, Muduloodow ka soo jeedaa. Waxaan rajaynayaa sida beesha Habargidir ay isku soo xilqaameen in horta jufada labaad ee soo garab istaagi doonto inay jufadiisa noqoto Mudulood. Kabacdi ayaan Mursade iyo Xawaadle iyo wixii ay soo diraan arki doonnaa. Laakiin waxaan ka codsanaynaa walaalkeen, maanta maalin qiiray u tahay, maalin xanuun badana u tahay. Annagaa dareemayna, waxaan u moodnaa xanuunka asaga ku dhacay, maadaama nin dhallinyaraa Soomaaliya uu yahay oo haddana Hawiyaa uu yahay, anuguna afhayeenkiisa aan ahay, xanuunka maanta Asad oo dareemayo oo kale ayaan dareemayaa.
Afhayeen, waa mahadsan.